Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, vein. Vein waa xidid. Xidid English waxaa lagu yidhahdaa blood vessel. Xididada marka saddex nooc bay u kala baxaan: veins, arteries iyo capillaries. Veins yacni xubnaha jirka ay dhiig ka soo qaadaan, wadnahay ku celiyaan. Arteriesna wadnahay ka qaadaan, qeybaha jirka ay gaarsiiyaan. Capillariesna veinka iyo arterieska ka dhex shaqeeyaan. Adigu vein waa nooc ka mid ah xididada. Xididada English waxaa lagu yidhahdaa blood vessel. Ereyga labaad, vital. Vital waa muhiim. Yes, it's vital to sleep well. Waa muhiim inaad si fiican u seexatid. Wrangle over waa wax markaa qof isku doodin ama isku dagaashin. For example, they wrangled over money. Lacag ayay isku dagaaleen ama lacag bay iskugu qaylqeeyeen oo buuq ku keentay. Adigu lacag bay isku dagaaleen. Back off. Back off waa inaad qofka dib uga degtid. Yes, haddaan ku dhaho intaa isoo weerartid ama aad igu soo degdegtid, aan ku dhahay back off, dib iga deg waay, back off. Ereyga shanaad, beaming. Beaming waa brightly. Wax markay dhalaalayaan ayaa la yidhahdaa beaming. Qofka markuu dhoola cadeynayo oo uu faraxsan yahay, iyadana beaming waa u isticmaali kartaa. For example, she was beaming with joy. Yes, farxad bay la dhoola cadeynaysa, farxad darteed. Ereyga lixaad, cordon off. Cordon off waa in meel la xiro. Inta badan meesha markay dhibaato ka dhacdo ama shil ka dhaco, boolisku waxay sameeyaan, they block the whole area, they seal off. Yes, taa ayaa la yidhahdaa cordon off. Yes, booliska ayaa meesha xira. For example, the police cordoned off the street. Police cordoned off the street. Boolisku waxay xireen wadadii dhammaale. Yes. Dawn on. Dawn on waa in aad, maxay ahayde, wax caddaysid. Yes, like you make something clear. For example, the truth dawned on her slowly. Runtii baa kasoo dulcadaat. Yes, ama realize waa u isticmaali kartaa. Qof markuu xaqiiqsado ama wax horaan ishkaal iyo mugdi uga jira u cadaadaan, taasna waa la dhihi karaa dawn off. Yes, for example, this person has realized this thing. Waxaan way u cadaadeen, madmadowgay kaga baxeen. Taasna dawn off waa la yidhahdaa, dawn on, sorry. Ereyga sideedaad, enormity. Enormity waa yacni wax markay aad serious u yihiin. They are very serious, great seriousness. For example, he did not understand the enormity of his action. Ma aanu fahmin weyninka ay leedahay ama seriouska looga baahan yahay ama seriouska ay tahay wuxuu u sameeyey. Yes. Ereyga sagaalaad, gloomy. Gloomy waa qofka markuu murugaysan yahay. When somebody is sad, waxaa dhihi kartaa gloomy. For example, she felt gloomy after the bad news. Warka xumaa oo soo gaaray kadib waxay dareemaysay yacni murugo iyo busaarad, ama she was very depressed. Ereyga 10aad u dambeeyo, squirrel. Squirrel waa inuu qof wax qariyo. Yes, qarin yani to hide something oo isticmaali kartaa, ama qofka tusaale lacag yar uu haystay inuu meel iska geliyo si uusan u isticmaalin, ama buskut yar uu meel canuga ku qarsado, taas iyadana squirrel waa la yidhaahdaa. Yes, for example, he squirreled the money away for the future. Lacag yar buu iska qariyay, meel buu iska dhigay si uu mustaqbalka u isticmaalo. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa squirrel. Casharkan intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.